Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya arrintan meesha maanta la iskugu imaaday waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, balaaya daan la qabtay leedahay ma ogiin, daba la qabta ma laha. Micnaha intaysan ku soo gelin, intuusan kuu imaanin dhibka, inaad ka hortagtid ma ogiin. Mar hadduu micnaha ay ku dhaafto, yacni waa neef ku dhaafa camal, hadda la hadee ku dhaafto oo dhahdo waxaan soo qabani seenta, seenti waa uu kuu gii sooma way tegi. Marka horta niman yahow, reer Gaaris haddii aan nahay, arrintan meesha joogto aan maanta ka hadlayno waa arrin xasaasi ah, waa arrin u baahan in tilaabo deg deg ee laga qaado. Maxaa yeelay arrimaha hadday siday ku socdaan, haddaan hadda waxba laga qabanin, waxay gaari doontaa heer micnaha masaajidaha hataa lagu soo tukan waayo. Wayna soo marta Gaaris sooma? Hataa waqti waxaa jirtay Gaaris, waad la socotaan, waagii qaraxyada faraha badnaa ee meesha ka dhici jirtay, salaad subax iyo cisho masaajidaha lagu soo tukan jiray. Tii marka inaan hadda dib ugu laabana ma rabna anaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaarisa County waxay ka tirsan tahay Kenya. Annaga xukunka aan hoos imaano waa xukunka Kenya. Ninkii doonaya markii inuu la imaado xukun kale ama nidaam kale, waa inaan iska celinaa, waa in aan ka hortegnaa, waa in aan u sheegno xuduudda Kenya waxaa laga maamuli karaa Kenya, meel kale lagama maamuli karo. Dadkan marka annaga hadda nagu soo duulay oo noo yimid waa dad fikrado kala qaldan oona annaga aanan fahmaynin wata waay. Makastaanadii iyo dadkii ahaa wax magarataday duufsan hayaan. Dhibaatada ugu weyn oona haystaa iyada waay. Sida hadda uu sheegay majority leader, suuragal ma ahan micnaha nin Jilib ka imaaday ama ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, Dhuusamareeb ama meel, maxaa la dhihi jiray, aniga weligaa ma aana tegin, in intuu ka soo tago Sareedo soo heebsado, Kamuuday tago, Dhiciso tago, micnaha suuragal maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadan ayada haddaan ka hortegi waayno, khaasatan arrinta dadka reer Gaaris ama dadkii annaga aan dhalnay ee arrimahan ku jiraan, dhibaato badan bay keeni. Kow, dhibaataday keeni karta maxaa ka mid ah? Dowladda Kenya hadda sidaad maqlayseen, micnaha waxyaalaha afka lagu hayo oo u badan baa waxay tahay dadka reer Gaaris ama Soomaalida arrintan wax bay ka ogyihiin. Arrintaa afka aad lagu hayaa la socda. Wasiirkii tacliinta Magoha baa arrintaa ku hadlay, wasiirkii nabadgelyada Matiangi baa arrintaa ku hadlay, madaxweynaha Mombasa markuu jooga arrintaa iyada carabku mari. Arrintan la leeyahay marka waxay salka ku haysaa contraband waxa la dhahaa mageendhada. Waxaan u malaynay Kenya meel ay kasoo gelin malaha. Suudaan bay kasoo gashaa, caano lagu waay waa aragteen, maxaa la dhahaa, amiin, Tanzania, meel walbay ka imaataa. Waxaan idiin sheegi marka oo hadda digniinta dowladda wax walbaa ka suura gala. Haddii la dhahaa operation ha lasoo bixiyo, micnaha sheekada waxay noqoni dabkii uu munaafiq shiday yaa muumin ku gubtay noqoni. Ma kala garanaysa dadkan. Nin walba oo loo imaado waa la dili, gabadhaa la dili, wiilkaa la dili, odaygaa la dili, xitaa chiefafkii iyo dadkii dowladda u shaqaynaya ama county ama national government ayaa la dili. Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta. Waad maqasheen meesha la dhahaa Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe Soomaaliya intay isku tashadeen baa waxay la hagaajisteen wax la dhahaa macawisley. Macawisley soo mayna maqleen? Waa dad macawisye xiran oo qoryo wato, macawisley baa la dhahaa. Annaga marka hadde runta markaa isku sheegnane, askartaanadan Kenya inay dhimato diyaar umaha, inay dhimato diyaar umaha. Waa nin ka fikiraya inuu maaragtay hadda ka dambe jaamacad bogo oo maaragtay waxyaala fara adduunka aad ugu weyn. Waad fahanteen sooma? Marka bahalka RPG markuu soo dhaco meesha waa la banayni. Annaga maxaan rabnaa marka? Waxyaalaha dowladda awsha waan u sheegaynaa dowladda, recommendationka kamid tahay. Annaga macusley baan rabnaa, macusley ha noola sameeya annaga. Maxaa yeelay hadda dhibaatada rag rakuub ku socdo oo wareego oo patrol sameeyo oo Oo meel walba tagaa loo baahan yahay. Marka arrintaa iyada maxay hadda waxba nooma dhino. Iskuullihii Mandheera, Wajeer, Garis, iskuul maanta macallin uu joogo ma laha, waa lasoo wada xiri. Isbitaallada waa lasoo xiri. Maxaa ku xigaa marka dambe? Police stationada in la xiro, ninkii ammaanka ilaalinaya askariga police station haddii la xiro, Kenyada hoosena annaga hadda uma gudbi karno. Dadka waxay ka cabanhayaan Soomaali baa dhulkii la wareegtay, Soomaali baa ganacsi la wareegtay. Marka hadda meelna qaadi karta annaga oo hoos nooga banaan Kenyada hoose ma laha meeshan. Marka waa inaan difaacno, waa in dalka aan, maxaa la dhihi jiray, dadka waxyaalaha fikradda qaldan laga dhaadhicinayo waa inaan u sheegno, culummada, dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, wax walba. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan halkaa kusoo koobo. Waxaa kaloo idinka aan iloobay oo inaan ku darabo oo arrimaha xasaasiga ah, yacni dastuurka markii la fiiriyo, sababaha micnaha county governmentka ay oola wareegi karto dowladda dhexe waxaa ka mid ah nabadgeli la'aan. Majority ugu jawaabna iyo dadkii sharci garanayeen. Waxaa ka mid ah hadday noqoto meesha ungovernable wax la dhaha oo dowladdii micnaha la wadi waayo, dhibaato iyo qarax iyo dhib uu ka dhaco, waxaa la dhihi karaabo Garis iyo Mandheera iyo Wajeer aan la laabno, dhaqaalahoodii waxaan ka xukumaynaa Nairobi. Soo halis baa arrintaa iyade. Marka waxaan yaan la yaraysanin, arrintan waa arrin halis ayaan la yaraysanin. Finally, I just want to say one word in English that what we are facing is a